Dadku waa happy, cid cid la hadlaysaa ma jirto. Qofka ololaha aad ugu kuurgalay maalmihii ololaha oo naxdin badan mararka qaarkood hadallada la isu gudbinayo, maanta waxaad moodaa qofba inuu leeyahay qofka kale: gal walaal, iga durug, soo dhoweeya, adigu iga horee. Nabad iyo guul iyo sida khayr kalena Ilaahay inoo dooro.
Codaynta waxaa hadda ila taagan oo aanu bartan masaajidka Calimataan hortiisa aanu ku qabanay Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Sheekhuna, ugu horreyn soo dhow.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhowaada Masjid Calimataan iyo suuqii dhexna ku soo dhowaada.
Ka waran maanta doorashada Somaliland? Dee shalay baad fariin dirteen, bal maanta ka waran qaabka loo maxay codaynayay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib, waa runtii maalin ay dadku qaateen talooyinkii iyo dardaarankii akhyaartu ay u soo jeediyeen ee aanu ka mid ahayn haddaanu nahay ganacsatadii waaweynid iyo culimadii. Runtii shalay fariin culus baanu dirnay in nabad lagu codeeyo, in nabad dibadeedna guryihii loogu noqdo, in nabad lagu sugo jawaabta komishinka ka soo baxaysa, in lagu qanco jawaabta iyo in la isu hambaliyeeyo. Cashirkii koowaad ee aanu bixinay oo ahaa nabad ku codeeya, dadkii waad arkaysaa, anagu Hargeysaanu joognaa, nabad baa lagu codaynayaa, dadku waa happy, cid cid la hadlaysaa ma jirto. Qofka ololaha aad ugu kuurgalay maalmihii ololaha oo naxdin badan mararka qaarkood hadallada la isu gudbinayo, maanta waxaad moodaa qofba inuu leeyahay qofka kale: gal walaal, iga durug, soo dhoweeya, adigu iga horee. Marka aad iyo aad bay maanta jawigu u qurux badan yahay. Waxaanan filayaa taladaa aan soo jeedinay ee cuslayd ee dadka badan oo kalena soo jeediyeen inay sidaa inoogu socon doonto, nabad iyo guul iyo sida khayr kalena Ilaahay inoo dooro.
Aad baan insha Allah aad baad mahadsan tahay. Nabadda inay ku dhammaan doonto, dee gabagabadii inaad ducayso oo duca halkan mariso, ducadooyinkii lagaaga bartay baanu doonaynaa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalka Allah inoo wanaajiyo, oo dadka Allah inoo wanaajiyo, oo dunyada Allah inoo wanaajiyo, oo diinta ugu qiimo badan diinta Allah inoo wanaajiyo, nabadda Allah inoo xasiliyo. Inagu ma dooran karnee, Ilaahay ha inoo dooro sida khayrku ku jiro, tawfiiqdana Allah ina siiyo, raxmadda samada iyo tardhulkana Allah inoo furo, muslimku meelo uu joogana Allah ha u gargaaro, dhibtana Allah ka dulqaado, farxad iyo rayrayna Allah arrimahan Allah inoogu dhammeeyo. Wasala Allahu calaa nabiyina.